Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka. Haddii aan ka waramo xaaladda guud ee degmadan Gaalkacyo iyo deegaanada hoostaga, runtii waxaa la odhan karaa xaalad waxaa ka taagan adag ee ah ay sababeen abaarihii daba dheeraaday ee muddo soo jiray, welina hadda aan la helin wax roob ah. Ilaahay xaggiisa ku xidhanta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu faraj noo furo oo abaartan naga saaro. Xaaladda deegaanadani aad bay u adag tahay, marba marka ka dambaysa waa kasii daraysaa, iyadoo awalba aan roobab ka di'in muddo 2 sano ah bay haddana waqti xilli roobaadkii hadda la sugahayay uu aad dib ugu sii dhacay. Markaana waxay ku jirtaa xaalad la odhan karo waa rajabeel. Dadka miyiga degan ee xoolo dhaqatada ah ee awalba hadda xoolihii aada u tabadarnaayeen, xaalad biyo la-aan baa iska jirta, sixir barar baa misena sii saameeyey. Waxaa la odhan karaa xaalad rajabeel ay ku jiraan. Ilaahay ha ka saaro, annagoo dhanna Ilaahay ha noo kaalmeeyo.
Gudoomiye, hadda ma jiraan barakacyaal kasoo barakacay dhulka miyiga ee soo gaaray magaalada Gaalkacyo toddobaadkii u dambeeyey, islamarkaana kamid dadka abaaraha ku xoolo beelay?
Hadda saddex barood oo kamid ah meelaha degmadan Gaalkacyo ayaa waxaa soo gaaray qoysas kasoo barakacay miyiga oo soo maciinsaday magaalada. Welina hadda wax taakula la taaban karo ay heleen ma jirto, wax un yaryar maahane oo aan tiro badnayn.
Dadkan hadda maalinba maalinta ka dambeysa kusoo qulqulaya magaalada Gaalkacyo, culays aankee ayay ku hayaan degmadanka maamulaha, maadaama awood aynan u hayn kaafin karta, sidoo kale aa sheegtay in aan caawinaad fara badan soo gaarin?
Runtii horta waxoogaa uun dadka waayeelka iyo dadka maxastaha hadda ay iska soo hormariyeen. Weli dadku si toosa uma barakicin, laakiinse dadka waayeelka iyo dad marasa iyo baa meelaha qaar ku arkaysaa la keenay, oo saddex barood ba hadda magaalada geesaheeda ay soo miciinsadeen. Waxaana isleenahay culayskoodu aad buu u cuslaanahayaa haddii aan gargaar degdega lala soo gaarin. Annaguna ka degma ahaan intii karaanka yagaa meeshii aan ama ugu qayla dhaamin karno ama wixii aan la qaban karno waa u diyaarsanna haddii lahayd inaan la qabanno. Sidoo kale deegaanadii xaaladaha adag ay ka jireen ayagana sidoo kaleeto waanu gurmad wixii aanu gaarsiin karnay ee ah deeqaha aan ka helnay dowladaha, hadday noqon lahayd Qatar Charity iyo hay-adaha kale ee localka ayaguna deeqbixiyaasha ah, waanu gaargaarsiinay oo waan u teelaynay. Waxaa la odhan karaa markii meel dhibaata ka jirto meeshaasaa dhibaata ka jirta, laakiinse tani waa sima. Xagga haddaad tegtay xagga waa la mid, tan xagga haddaa aadid xagga waa la mid, meel walbaa dhibaatadu saamaysay. Ilaahay ha naga saaro. Wax bilow aadan kafayn karo ama uu ku aadi kara maahan, gacan Rabbi unbaa looga bixi karaa.
Maamulka degmada Gaalkacyo oo gacankeeda iyo hay-adda Qatar Charity waxaa hadda ay sheegeen ama ay bilaabeen deeqa la gaarsiinaya, sida la sheegay, ilaa 2500 oo qoys oo ku nool deegaanada hoostaga Gaalkacyo iyo gudaheeda. Deeqdaasi ma tahay mid kaafin karta ama dabooli karta baahida dadkaasi qabaan?
Deeqdaasi markii loo eego wacyiga hadda jira iyo xaaladda adag ee jirta waxway tartay, laakiinse haddii aan xag Rabbi Ilaahay naga soo waraabin ma ahan mid sii waaraysa. Qoyska hadda la siiyey saddexda haaf ama wax u dhigma la siiyey, wax uun hayn karaa waa 2 asbuuc wey. 2 asbuuc marka haddaan Ilaahay naga soo furan oo aan xaggiisa Ilaahay naga soo waraabin, dee waa dareemaysaa maalinba maalinta ka dambaysa xaalkeedu waa sii adkaanaya. Laakiinse intii annagu aan gaarsiin karnay waan gaarsiinay. Xooggeeda waxaan saarnay dhulka miyiga ah ee xaaladda adag ay ka jirtaanoo dadka ay ku abaartoobeen oo xoolihii ay mid ay cad ay ka cunaanna ka waayeen, caano ay ka cabaanna ka waayeen, becna ay ka waayeen baan xoogga saarnay. Sidoo kale barakacayaasha magaalada daafaheeda jooga ayagana xooggaan saarnay. Intaasba waxaan isleenahay wax un Ilaahay ka ajarsiiyo ciddii la baxday wax tarmaad u ah baa soo gaaray.
Bulshada reer Galmudug waxaan leeyahay maantay waxay joogtaa xaalad adag baa taagan. Marka koowaad horta waxaan u mahad celinahayaa walaalaha muxsiniinta ah ee Tala Wadaag ee shaqada wanaagsan ka haya deegaanadan Gaalkacyo hoostaga ama gobolka Mudug ee taakulaynahaya walaalahooda dhibaataysan. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Wixi aad la baxdeenna berri baad u aayeysaan oo u baxsanaysaan oo dareemi doontaan haddii Ilaahay idmo waxtarmaadkooda. Sidoo kale dadka kale ee muxsiniinta ee reer Galmudug waxaan leeyahay maantay waa maalintii la isku baahnaa ee dadka walaalaha ay isku baahnaayeen ee ay u baahnaayeen in la taakuleeyo, la garab istaago, xaaladda adag lala qaybsado. Waxaan leeyahay wixiinu maantay idinkaga baahan yihiin inaad wax ka sadaqaysaan, wax sadaqaysta, wax la baxa, walaalihiinna abaaraysan wax ku taakuleeya. Xaaladdu maantay waxay sii maraysaa meel adag bay sii maraysaa. Haddaan laysgarab isqaban oon laysgarab istaagin oon laysku turin oon laysla baalkii isheeg wax laysla qabanna, waxay noqonaysaa in ay dhacdo walaal la'aan, waalid la'aan iyo ehel la'aan, iyo berri oo adugu aad u shallaydid maraad wax qaban kartay maxaa wax u qaban weyday. Maanta aadan wax qaban karinna haddee waxba ma qaban kartid. Maanta waxay u baahan yihiin dadkaas walaalaha taakulo iyo garab istaag. U gurmada inaad walaalihiinna dhibaataysan ee maanta xaaladda adag ku jira, abaarta, sixir bararka. Waa ogsoontihiin sixir bararku wuxuu marayaa heerkii ugu sarreeyey. Shidaal hadday noqoto, raashin hadday noqoto, gaarigii maanta raashinka lagu qaadan lahaa ama geyn lahaa meesha xaaladda adag ka jirto raashinka lagu geyn lahaa, foostadii shidaalka ahayd waxay sii maraysaa labanlaab, waa dhaafta. Waxaa laga yaabaa shay kastaaba maantay hadduusan kala bar uusan ku darmin qiimihiisii ama haaf ama nus inuu ku saa'iday meelaha qaar, ama saliidoo kaleeta iyo waa aragtay dhibaatooyinka ka jira. Waxaan leeyahay maantay waxay u baahan tahay in laisku gurmado. Insha Allah waan rajaynayaa dad badan oo muxsiniina oo deegaankooda iyo dadkooda iyo walaalahooda u turhaya in ay soo bixi doonaan, garab istaagi doonaan haddii Ilaahay idmana. Ka maamul ahaan iyo ka degmo ahaan xaaladaha dhabtaah oo jira haddii Ilaahay idmo waxaan jecelnahay inaan la soo wadaagno qof kasta oo muxsiniinta ama walaalaha u daqnanhaya, inaan la wadaagno xaaladdu meesha ay marayso haddii Ilaahay idmo.